Xoghayihii hore gaashaandhigga dalka Ingiriiska, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, iyo xeerlaaliyihii guuda dalkaasi ayaa ugu baaqay dowladaha UK iyo Maraykanka inay aqoonsi deg dega siiyaan Somaliland. Xoghayaro gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska iyo xeerlaaliyihii guud ee qaranka UK ayaa sheegay in aqoonsi ay Somaliland heshaa uu furo u noqon karo wax ka qabashada dhibaatada Xuutiyiinta ee Badda Cas. Arrintan ayaa ku soo beegantay iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska diblomaasiyadeed ee boqortooyada Ingiriiska lagaga doonayo inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dal hore u ahaan jiray maxmiyad xornimadeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska sanadkii 1960-kii. Toddobaadkan, xogeeyaha arrimaha dibadda Ingiriiska oo la hordhigay arrinta aqoonsiga Somaliland ayaa xusay inuu aad ula dhacsan yahay aqoonsi rasmi ah oo Somaliland la siiyo. Geesta kale, Sir Gavin Williamson ayaa u sheegay warbaahinta Express.co.uk in caalamku hadda u soo jeedsanayo meeqaanka ay Somaliland kaga jirto caalamka. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa iyadana loogu baaqay inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo warbixin lagu qoray wargeeska The Hill oo ka soo baxa magaalada Washington lagu sheegay in loo baahan yahay in Madaxweyne Biden wax ka bedelo go'aanadii hore ay dowladii Maraykanka u soo maray uga qaateen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Elliot Wilson oo warbixintan ku qoray wargeyska The Hill ayaa ku booriyey dowladda Maraykanka inay aqoonsato dowladnimada Somaliland. Waxa uu qoraaga warbixintani Wilson tilmaamay in Biden u baahan yahay inuu xaqiijiyo aqoonsiga Somaliland ka hor inta aanu Donald Trump ku guulaysan Aqalka Cad oo aanu wax ka bedelin siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku wajahan xiisadda Badda Cas. Sidoo kale, Sir Gavin Williamson ayaa sheegay inuu dhowaan Maraykanku garwaaqsanayo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland iyo doorka lafdhabarta ay ka qaadan karto xiisadda gobolka. Waxaanuu soo jeediyey dowladaha Maraykanka iyo UK inay si dhaqsaa u qaataan tallaabo ay ku aqoonsanayaan Somaliland si ay u helaan xulafo kala shaqaysa sidii nabad iyo deganaansho loogu soo dabaali lahaa Badda Cas iyo qaybaha kale ee gobolka Geeska Afrika.